Isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaalo magaalada Muqdisho ayaa dalka waxa uu keenay dhakhtar u dhashay dalka Hindiga, kaas oo ku takhasusay daaweynta keliyaha, kaadimareenka iyo daaweynta taranka ragga, kaasi oo inta badan ay sugayeen bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Rafiish oo ah dhakhtarka fulinayo adeegan caafimaad.
Hi, I'm Dr. Ravish, urologist from Bangalore. I work in Astra RV Hospital in Bangalore. Here I have come to Kalkaal Hospital in Mogadishu to see renal and urological patients. Here I would like to see all the complicated cases, do whatever is possible here, surgeries here, and then what is not be, cannot be done here only will be taken back into India to do. See, in Kalkaal, the facilities are good where we have laser, we can do PCNLs, we can do ureteroscopies, we can do pediatric ureteroscopies, and laparoscopic pyeloplasties, laparoscopic pyelolithotomies, laparoscopic nephrectomies here also. The facilities in Kalkaal hospitals are very good and the care taken by the sisters here are good because they being trained here from the last 5 years, where I'm coming here and training these sisters and the resident doctors where they can take care of the patients in a better way. So I would like to call you people down and tell you people that you can come here. I'm staying here for 5 more days here in Mogadishu until 24th I am here. Any urological or renal problems can come here now.
Sidoo kale imaanshaha Doctor Rafiish ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku ammaanay isbitaalka Kalkaal adeegyada caafimaad ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga Salaad Maxaa Cawalaa la yiraa. Dhakhtarkanna waa maalintii koowaad oon la kulmo. Kulley waa maalintii koowaad oo aan la kulmo. Yacni waxa waaye idaacadahan ka dhageystay, marka inaan la kulmaan go'aansado, yacni caafimaad ahaan aniga oo waxyaalaha isaga ku takhasusay ka cabanay. Kolley insha Allah inaan liibaani doonana waa rajeynaya. Fariintada waxaan dadweynaha u dirayaa, kolley waxaan leeyahay waa dhakhtar, inkastoo muddada uu joogaya ay gaaban tahay, dhakhtarkana waxaan dhihi lahaa muddada hanala kugu daro. Wallaahi laa taqnadu min raxmatillaahi jamiican. Mar kasta qofka bini aadamka inuu naxariista Ilaahay ka quusto maahan. Waxaan rajaynayaa aad iyo aad, waxaan ugu rajo weynahay waxa aan tabanaya inaan ka faa'iidi doono.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.